Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaameynaa aniga iyo boqoradayda Caaisha Lifestyle. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka bedelan yahay ama wuu ka duwan yahay. Maanta halkaan uma soo fadhiisan inaan wax badan idinla hadalno, laakiin maadaama aad qayb ka mida familkeena aad tihiin, wax badanna aan halkaan idinku madadaali jirnay, muuqaalo qurux badan aan idinkula wadaagi jirnay, maanta annaga ayaa idinka idiin baahan. Maanta idinkama dalbaneyno subscribe iyo like iyo share iyo wax lamid ah. Maanta waa maalintii Caaisha uu ballamiyey dhakhtarka. Maadaama qayb ka mid a familkeena aad tihiinna, tallaabo walboon qaadayno inaan idinla wadaagno waa waajib. Caaisha isbitaalka ayaan hadda ku sugannahay, Al Amiin, isbitaalka lagu qalaayay. Haddana waxaan ku baakinay gaariga albaabkiisa. Gurigan kasoo baxnay inaan idinla wadaagno oon sigiska soo marnay oo biyo Zamzam aan soo iibinay, haddana way noqon weyday. Laakiin almuhim hadda isbitaalka imaanay. Hadda wixii ka dambeeyana qaliinkii Caaisha la geli doonaa. May, waa cabi kadib le xagga aadina. Marka saas daraaddeed waxaan idinka dalbanaynaa maanta, weliba Ilaahay dartiis ah, qof walba muuqaalka daawanaya maanta inuusan ducada nala dhaaf marin, nala ag marin. Waxaan idinka codsanaynaa inaa Ilaahay dartiis Caayisho iyo familkeenaba aad noogu duceysaan inuu Caasho Ilaahaydo afarnoodo nabad ah, caafimaad qabto, beebigeena caafimaad qaba. Muuqaalkan muuqaalka xiga aan idinkula wadaagno. Waana ku mahadsantihiin sida aad hore noogu soo duceyseen. Maanta dareenkeena ma xakameyn karno, marka ma rabno in badan oo muuqaal ah inaan sii duubno, laakiin ha muhiimadda waxay tahay inaad ducada kusoo kabtaan Caaisha Lifestyle ayadoo caafimaad qabto iyo beebigeena oo caafimaad qaba.
Ay asxaabta, annaga horta familkeena camal aad tihiin. Mar walbana waxaa ku dhahay qalbiga idinku haynaa, daab idin soo xasuusanay. Xaaladan horta xaalad laysku soo xasuusta ma waa dareemi kartiin. Horta dumar ahaan dumarka way dareemi karaan oo maleynaa xanuunka qofka marka qalliinkiisi dhakhtarkiisa gudaha ku sugaya, adigana aa inta fadhiisidoo albaabka u taagan tahay, waa dareemi kartaa. Waxaad dareemi kartiin xaaladda aan ku suganahay. Iisoo duceey, duca la idinkayga baahanahay. Waxaa ku dhahay aa isku soo duceynaya, ducada waa loo wada baahan yahay. Marka haddana dhakhtarkaasii gelaynaa insha Allah.
Aada umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan isugu imaan doonaa annagoo qolka qaliinka insha Allah. Hay hay.
Insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah baa mahad iska leh. Sida idiin muuqata, waxaa idin hortaagan waa Dhakhtar Maxamed oo kasoo baxay qolka qaliinka ee Caaisha lagu obereshimayay. Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Marka wixii kaftan laga soo tago, inkastoo aan jeclaa in xilliga ee qolka qaliinka ku jirta saalada inaan idinla wadaagno xaalkeena siduu yahay, haddana halka shaqada ka socotay iyo xaalkeeda oo siduu yahay iyo markii ugu horreysay ee aan galay qolka qaliinka ee Caaisho ku sugnayd, dareenka iyo damiirkaygu wuu isiin waayo wallaahi inaan muuqaalka soo duubo. Saaxiibayaal, aada umahadsantihiin. Waxaan idinkugu abaalgudo ma aqaano sida quruxda badan ee garab istaagga ah ee walaalnimada leh ee ducada leh hagarli'ida leh, aadaad ugu mahadsantihiin. Taleefanada waxaa jira dad badan oo aada u soo wacay, haddii ahaan kiya Caaisha iyo haddii ahaan leed keyga. Intii aan banaanka joogay ee Caaisha la diyaarinayay, dadku markaa soo wacay taleefanka oo kada qabtay. Intii markaa dambe oo operationka la fulinayayna, marka intii dambena taleefanka ma qaban karin oo silent aan saaray maadaama qolka qaliinka aan soo galay. Aad umahadsantihiin saaxiibayaal, walaalahayga qaaliga ah. Ducadiina Ilaahay wuu aqbalay, Caaishana si nabadgelya ayuu Ilaahay ku kala keenay. Hadda qolka qaliinka ayaa laga saaray oo qolkeedii VIP ga la geeyey. Insha Allahu bebigana aada u fiican yahay. Adeerka, abtiga, habaryarta, eedada aada u tihiin. Caaishana insha Allahu cabaar kadib insha Allah way idin soo salaami doontaa. Ducadeen Ilaahay wuu aqbalay. Jazaaka Allahu khayr. Aadaan ugu faraxsanahay in dareenkaygii daqiiqada kahor siduu ahaa hadda uu alxamdulilah ka wacan yahay. Caaishana ayadoo dhoola cadeynaysa hadda qolka uga soo tegay. Sidaad aragtaan, waxaan wataa uniformkii loogu talagalay qolka operationka. Dharka kaleeto in lagu xirto lama ogolo, dharka meel gaara ayaa lagaga soo bedelayaa. Sida kuu muuqato, qolkan ayuu dharkayga yaalaa. Halkan ayaan ka libisan doonaa, kadibna Caaisha ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allahu. Waan wada socon doonaa. Aadaad ugu mahadsan ducadiina, garab istaagiina. Jazaaka Allahu khayr. Abaalkiin Ilaahay jannaha ka dhigo. Aad umahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waa kaa. Ugu dambeyn waxaa imaanay qolkii naloogu talagalay sida gaarka ah inoola siiyey VIP-ga ahaa. Caaisha waa kaa, halkaa ayay jiiftaa. Isbitaalkii waa laga soo bixiyey, qolka qaliinka aan ka wadaa. Hadalku xataa weli iima saxno, farxaddii iga tan badisay. Caaisha way nabad qabtaa, wayna idin salaamaysay, wayna idin mahad celinaysay, inkastoo weli ay ku jirto daawadii lagu duray. Hurdo ayaa ka mid a waxyaabihii lagu duray. Hadda way yara nasanaysaa. Beebigiina halkaa ayuu jiifaahe, waa aad u idiin salaamaa. Aadna ugu mahadsantihiin saaxiibayaal sida quruxda badan hagarli'ida ah ee aada ugu soo duceyseen Caaisha iyo beebigeenaba. Sida aad nala jecleedeenna Ilaahay wuu noo aqbalay, sida aad inoogu duceyseenna ducadan Ilaahay wuu noogu aqbalay. Haddana dhammaanteena aad baan u nabad qabnaa, aad baan u caafimaad qabnaa. Insha Allahu Caaishana way idila soo hadlaysaa, wayna idin salaamaysaa, wayna dhararaysaa la kulankiina iyo mahadcelintiina iyo dhammaanba, ayadoo sidaan ka fiican ee ka wacan. Insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinla soo wadaagi doonaa Caaisha. Ka walwal la-aada. Maanta xaqiiqdii waxaan ogaanay inaad tihiin dadka dunida ugu qaalisan, hagarla-ida aad noogu soo duceyseen, sida aad inoola walwasheen, sida aad inoola murugooteen. Runtii dareenkii kuma cabiri karo. Maanta waxaan ogaaday inaan leeyahay malaayiin wiilal iyo gabdho da'yar, haddana runtii aada inoo jecel, aada inoo garab taagan, nala walwalayay. Intii qolka Caaisha ku jirtay qaliinka uu ku socday, waxaa jiray dad aada u tiro badan oo dal iyo dibad naga soo wacayay ee xilligaa, laakiin aan la hadli karin maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee aan qolka qaliinka Caaisha lagu sameynayay aan ku jiray. Haddana taleefanada in la qabtaa waa mamnuuc, waayo dhaqaatiirtu lama rabo wax mashquulin kara in markaa la timaado. Taleefanada dhammaan silent aan saaray si aan shaqadooda aanan carqalad aan ugu noqon, dhibaatana halkaasi ay kaga imaanin Caaisha xilliga qaliinka uu ku socdo. Dhaqaatiirta shaqadooda wateen, anigana Caaisha ayaan runtii aan marna u sheekeynayay, marna ka walwalsanaa xaalkeeda siduu yahay. Laakiin Ilaah baa mahad iska laho, Ilaahay waa u fududeeyey, Ilaahay wuu u fududeeyey. Ducadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana hadda beebigii ooyin bilaabay, wuu idin salaamaa beebi. Aye asxaabta, waa idin salaameynaa insha Allah.
Waxaan idhi xanaftiiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumad iyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday? Soo ma gelin xusuusto. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga burushaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiiyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xarragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Nabsaa xaaba lagu dayay, aniguna xilmaan gudan, xajka hooye maangey. Xashashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigiiyo kalgacalkiiyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooya iigu xeerayd, adaantaada xaalayn sidaad ii xasuusnayd, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo.